Salaamullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtarimiin. Qisadan aan hadda inoo soo wado waxaa inoo soo gudbiyey caalimkii weynaa ee Xasan Al-Basri raximahullah. Qisadani waxay ina tusaysaa qiimaha ducada iyo in aynaan marnaba ka quusanin Ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa iyo allabariga. Si kasta oo camalkeennu u xun yahay, si kasta oo xaaladeennu u adag tahay, si kasta oo aan isu leenahay ee rajo ma lihid. Caalimku waxa uu yidhi, maalin maalmaha ka mida ayaan magaalada ka baxay iyadoo qorraxdu ay aad u kulushahay. Markaasaa waxaan arkay janaaso ama meyd ay wadaan afar qof ama afar nin oo keliya ay wadaan. Markaasaa waxaan idhi, waa maxay janaasadan afartan nin ee keliya ay wadaan? Wallaahi waxaan noqonayaa ka shanaad. Dabadeetana waan raacay buu yidhi. Waan sugay ilaa janaasadii laga qabriga laga gelinayay oo la aasayey. Markii la aasay ayaan afartii nin ku yidhi, waa maxay afartan qof? Maxaa aad tihiin? Maxaa idinka dhigay afar qof? Sababtu maxay tahay? Waxay idhaahdeen afartii nin, annaga laftarkaygu garan mayno sababtaanu afar u nahay, laakiin hooyadaa duqda ah ee gabowday ayaa afartayada nin na soo kiraysatay si aanu meydkan u maydhno, kafanka u gelinno oo dabadeetana qabrigiisa aan ugu asturno. Subxaana Allah, caalimkii haddana arrintaas ayuu la sii yaabay. Xataa afartiinan miyaa laidin soo kireeyay buu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Kadibna waxa uu eegay xaggii hooyadii, hooyadii oo qabriga dul fadhiisatay iyadoo jilbaha carradii qabriga duldhigaysa oo gacmaha Ilaahay subxaanahu watacaala kor ugu taagaysa oo leh, yaa Rabbi, ma cid aan adiga ahayn baan leeyahay? Qabrigaa waxaa ku jira inankaygii caasiga ahaa ee qalbigiisa uu adkaa ilaa ee Rabbigayow kugu gafay ee dembaabay ee si weliba dembigiisa uu samaynayana ku celceliyey. Ilaahayow waxaan kaa baryayaabay tidhi in aad u dembi dhaafto oo aanad ku ciqaabin. Ilaahayow waxaan kaa baryayaa inaad u dembi dhaafto oo aanad ku ciqaabin oonad ka aargoosan. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi, waxaan arkayay hooyada iyadoo gacmaha kor u taagaysa oo ooyeysa oo alla baryaysa oo ilmadu ay ka qubanayso. Kadib hal mar ayay inta ay dhoola caddaysay oo wejigeedii farxaday ka soo muuqatay bay istaagtay oo ay dhaqaaqday. Markaasaan ku yidhi, yaa umma, istaag. Waxay ku tidhi, iga hadh, masiibada anigay heshay adig kuma heline. Markaasaan isku sheegay oon ku yidhi, waxaan ahay Xasan Al-Basri, mid ka mid a culimmada muslimiinta ee waaweyn, ee ii soo istaag oo ii waran. Markaasaa waxay ku tidhi, wallaahi haddii aanad ahayn Xasan Al-Basri kuma aanan sheegayn qisadan. Waxay ku tidhi, wiilkaygani waxa uu ahaa caasi, wax kasta oo Ilaahay uu ka cadhoodo waa uu samayn jiray. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u baryey habeenkii xilliga dambe, anigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaaya inuu soo hanuuniyo wiilkayga caasiga ah ee ficil walba samaynaya. Waxay tidhi, Allah subxaanahu wa tacaala wuu iga aqbalay, wiilkaygiina wuxuu noqday mid toobad keena, laakiin Ilaahay wuxuu ku salliday xanuun furaashka uu la dul koray. Kadib wiilkaygii waa uu ii yeedhay isagoo aad u xanuunsan oo muddo dhulyaal ahaa. Waxaanu igu yidhi, hooyo, korkayga soo istaag oo Ilaahay ii bari adigoo odhanaya kani waa wiilkayga caasiga ahaa. Kadib isagoo nool baan haddana Ilaahay u baryey. Markii aan u duceeyey kadib uu isoo eegay eegmo aan u maleeyey inay tahay tii uu igu sii macasalaameynayey. Markaasaa wuxuu igu yidhi, hooyadayey, Ilaahay baan kugu dhaarshay haddii aan dhinto ehelkayga iyo qaraabadayda ha u sheegin ooyay i ogaanin, waayo ii naxariisan maayaan buu yidhi, oo wixii hore aan samayn jiray bay ogaayeen. Ee afar nin iisoo kiree, afartaa nin meydkayga ha maydhaan oo kafanka hay geliyaan oo qabrigayga hay geeyaan. Marka qabrigayga ay geeyaan kadibna Ilaahay baan kugu dhaarshay hooyooyeh, qabrigayga dul istaag oo ka dambee dadka, Ilaahayna ii bari adigoo le kani waa wiilkayga caasiga ahaa ee qalbigiisu adkaa. Ilaahay adigoo ii baryaaya hana iga tegin buu yidhi ilaa aad calaamad hesho muujinaysa waxaan ku suganahay. Hooyadii waxta sidii baan sameeyey, waxaanan maqlay codkii wiilkayga oo igu leh, hooyooy iska tag, waxaan kala kulmay Ilaahay dembi naxariis iyo inaan ka mid ahay dadka la karaameeyey, akram al akramiin baan ka mid noqday buu yidhi. Yaa rab ee Ilaahay agtiisa oo Ilaahay uu iga aqbalay rabbigaye, hooye iska tag. Sidaas ayaan kusoo dhaqaaqay bay tiri. Qisadan waxaanu ka faa'iidaynaa qiimaha ducada waalidku ay leedahay. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaynaa qiimaha toobadkeenku uu leeyahay. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaynaa qiimaha ay leedahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa marnaba laga quusan. Caawa waa Jimce, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan badino. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات؟